Dibqarax iyo waxaan joogaa buu yidhi, Dhuur Madaraan joogaa buu yidhi. Waa deegaano hadda ay ku sugan yihiin sidaan wada ogsoonahay ciidanka SSC Khaatumo. Waa duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weeye. Waad maqlayseenoo wuxuu yidhi: Warsangeriow iyo Hartiyow, magaaladan kuma soo laabanaysaan iyo waa saad oga baxdeen magaaladan, magaalaad kusoo laabanaysaan ma aha buu yidhi. Danaysta buu yidhi, danaysta. Bale haddaad xataa isku daydaan oo bustoolad aada soo ridaan, Ceelbuux iyo sidoo kaleeto deegaano badan ilaa Jiidali baan qabsanaynaa buu yidhi. 200 oo kilomitr meel jirtuu ley waan qabsanaynaa, 200 oo kilomitr. Waagii hore ayaad la yaabanayn ay lahaayeen meesha la yidhaahdo Garowa dusheeda ayaan qabsanaynaa oo annagaa iskale oo Ingiriis ayaana siiyey. Hadda hawshu wayba kasii dartay oo gobolka Sanaag oo dhan baaban qabsanaynaa bay dheheen. Ceelbuux waa meeshii maalin dhaweyd Warsangeli uu ku shirayey. Waan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maxaa ka hirgalay qodobadii lagu shaaciyey shirkii Ceelbuux ee Warsangeli. Maxaa ka hirgalay? Xaggey ku dambeeyeen Hartigii magaalada duleedkeeda ku sugnaa? Ciidankii SSC awe? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagaynaa odayaashii deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay soo saareen bayaan, micnaha warmurtiyeed bay soo saareen. Aan garan waayey inuu nabadgeliye yahay oo warmurtiyeed nabadeed yahay iyo mid colaadeed inuu yahay. Waxaan u malayn intiina badan inaad baraha bulshada ka aragteen. Warmurtiyeed nabad markii lasoo saari waa la yaqaanaa waddadiisa, markii colaad lasoo saarina waddadiisa waa la yaqaanaa. Waxaan la yaabay oo haddaad dhammaantiin aad haddaad dhegaysataadan waxba ka fahmaynin bay soo saareen oo u muuqdo oon aan islayno, mid u muuqatun aan islayno, weli ay ku indha adag yihiin kooxihii abaabulnaa ee dhinaca Somaliland laga soo gudubiyey. Iyadana waa dul istaagi doonaa xoogo badan oo kasoo kordhay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Weli waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca SSC Khaatumo iyo dhinaca kale ee beelaha Warsangeli heye Harti weynaba. Ciidamada halkaasi ku sugan ee duleedkeeda ku wada sugan ee agagaarka magaalada Ceerigaabo ku sugan, mar walba inay isfara saaraan oo dagaal la isku fara saaraayey waa mid suurtagal ah. Ciidanka SSC Khaatumo 8 kilomitr buu magaalada u jiraa. Kuwa Somalilandna way u muuqdaan oo way sarkaan. Amar unbaysan haysanin oo ah gala dagaalka unbaysan haysanin, waxa amarkaa unbayn hadda haysanin. Huburuursi baa socda oo iyadu waa xero colaadeed weeye. Go-aanka la wada qaatayna ee beelaha Isaaq iyo beelaha Harti ay kala qaateenna waa un dagaal. Haddiiba magaaladii la wada lahaa, la wada deganaa, maatidii laga soo qaxiyey oo reer Sheekh Isaaq maatidii ay soo qaxiyeen, guryihii ay magacyo ku qorteen, waxa weye la bililiqaystay, qaar la gubay, dhibaatada laga shaqeeyey, aakhirkeedu waxay noqonaysaa un magaalada Ceerigaabo in dee madaafiic lala dhaco, ninkii markaa ay u hadhaa hadhow dhisanayeen, inta xataa taaganee guriga la dumiyo oon waxba la isku reebanin bay aakhirkeeda u muuqataa. Waxaa intaas sii dheer, dhinaca Hartigu way aamusan yihiin oo hawshooday hoosta ka wataan, laakiin dhinaca Isaaqu dee ninkaad maqlayseen oo kaleetaa ka dhex buuxo waraa baraha bulshada mar walba taagan. Ninkaad maqlayseen waad maqlay ilaa Hebel Guduud iyo waxaa weeye meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Ceelbuux iyo dhulkaasoo dhan baan qabsanaynaabi. Wuxuu intaas sii raaciyey oo uu yidhi weliba haddii ay bistoolad ugu soo dhacdo, hal bistoolad, feer adiga bistoolad xaggaanada hadday dhow usoo dhacdo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi buu yidhi, inaan qabsanaynaa buu yidhi, oo deegaano badan aan qabsanaynaa. Waa wiil ismahadiyey, sababtoo ah dagaalka hadda Ceergaabo xilliga ay kasoo baxeen 2 bilood bay hadda kusii dhadhowdahay, haddayban dhanaynba. Hartigu markii ay soo baxeen ilaa iyo hadda ayuu dhaxanta ka waxaa weeye ka seexanayaa guryihii Hartiga oo weliba qaarkood la bililiqaysto oo jiingadihii albaabadii laga fujistay. Marka inuu yidhaahdo magaalooyin kale oo Harti baan qabsanaynaa, de waa wax iska caadi oo hadda way u gashay, oo hadda labada bilood way u gashay oo wax buu ismooday. Wixii horena wuu ku hilmaamay, wuxuu wixii hore ku hilmaamo ayuu hadda samaystoo helay. Hartigiina Dee iyagaa isdaba waxaynayey oo iyagiibaa waxa weye iska daba wareeganayey oo dhexdooda madmadow ku jiray, oo Puntland oo iyada naftirkeeda dagaal buuraleyda gobolka Bari ku qaado, kooxda khawaarijta ku qaaday, iyo howlahaas baa waxa weeye xoogaa xagaldaaciyey maamulka Puntland. Baa dee labada dhinacba lagu tiirsanaayo dagaalka hadda SSC Khaatumo uu ku tiirsanaa maamulkii Puntlandna halkaa iyo buuraleyda gobolka Bari baa la aaday oo dagaalkii khawaarijta la aaday, walow hadda lasoo gabagabayn doono maalmaha nagu soo aadan oo guulo waaweyn ay Puntland ka gaadhay halkaas baa. Laakiin dee awooddii dhaqaale iyo awooddii ciidanba iyo awooddii hubeedba halkaasuu jiraa. Marka waxay ka faa'iidaysteen marka Puntland oo buuraleyda dagaal ku qaaday iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanti iyo Warsangeli oo xoogaa madmadooba dhexdooda ka jiro ayay ka faa'iidaysteen. Magaalada Ceerigaabo markay qabsadeen, waxaa la yidhi Ceelbuux baan u soconaaba, Jidaliyo Ceelbuux iyo dhulkaasaan u soconaa. Waxaa la yidhi waxaan qabsanaynaa dhulka Warsangeli iyo Naaleeye Axmed, labada ay leeyihiin ayaan qabsanaynaa, ilaa iyaga Ceergaabo dego u badane Hartiga markii la yidhahdee, halkaasaan qabsanaynaa baa la yidhi. Warya xaal ninkaas hadda hadlaya, anigu mid umaan leh iyo beelaha Isaaq oo dhanba, dad badan oo Isaaq ay daawada, qaar meeshaan jooga ila joogo oo mar walba dacwadii dhigtaa jira, qaar xaggaas iga soo caayo oo waxa weeye soo qoro oo commentiyo soo qorana waa jiraan. Marka isgaarsiiya idinku, anigu mid unbaayna leh, magaalada Ceerigaabo hadda waa xero dagaal, xero lagu faantabana maaha. In la wada leeyahayna idinkaa qiray, inay Harti ka baxeen oo ka maqan yihiinna idinkaa qiray, inay guryihii aada bililiqaysateen oo dhibaato geysateen idinkaa qiray oo muuqaaladii baad ka soo duubteen. Adkaysi lahaada, magaaladan waa la isku fara saari doonaa, waa hubaal. Hartina cabsi uma maqnee, huburursi buu inagu maqan yahay. Taasaan horta beelaha Isaaqaan leehay oo ninkaas aflagaa doonaya aan ugu jawaabaya. Waynu eegi doonaa, walow gaabis badan uu jiro dhinaca Hartiga, laakiin huburursigu waa socdaa iyo diyaargarowgu waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, magaalada Dawacaaley, tuulada Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan ka tirsan, ee lagu dagaalamay ee maleeshiyaadka hubaysan ee beelaha Isaaq ee dhinaca Hargeysiya laga soo gudbiyey ay ku dagaalameen ee deegaanka ay amni darrada ka abuureen. Waayahan dambe baaqaa horta iska soo dabadhacayay, dagaalna ma dhicin oo dagaalkii lagu soo afjaray halka maalin ahaa ee kooxdii laga soo wax la diliyo, wax la qabtiyo, wax laga tallaabiyo xuduudda laga dhigay, wixii ka dambeeyey odayaashu shirar bay ku jireen. Shir waxay soo saareen maalmo ka hor oo beelaha Arab bay ahaayeen. Arab shirkuu soo saaray waxay ku akhriyeen khasaarihii iyo dhimashadii iyo waana la xasuuqay iyo iyadoo dhibaatada naloo geystay, haddana nabad ayaan rabnaayo dowladda deegaanka waxaan uga fadhinaa dadkii la xasuuqay sababaha loo xasuuqay iyo wax noocaasay soo saareen. Odayaal kalaa ka daba hadlay oo maanta hadlay. Odayaashaas waxay dhaheen annaga Arab baa noo yeedhay oo reer Sheekh Isaaq baan nahay, reer Sheekh Isaaq ayaa nahayoo Arab baa noo yeedhay bay dhaheen. Hadhahaane war saxaafadeed bay iyagana soo saareen. War saxaafadeedkay soo saareen waxaan kala garan waayey inuu nabad yahay, inuu hurin colaadeed yahay iyo inuu calaacal yahay baan kala garan waayey. Waxaa la rabaa markaad nin weyn oo odaya tahay, haddii meel dhibaato ka dhacdo, laba xaalaa ku yaa waxa weye kula gudboon. Waa midda koowaade, waa dagaal, inaad wax iska dhiciso oo dagaalanto haddaad wax isku haysaba, iyo inaad nabad qaadato. Labadaa wado waxaan ahayn dhaqan laguma yaqaano. Nimankan beelaha Isaaq Dawacaley baan ka hadlaynaa baa layidhi. Waa saxa, ka hadlaan, waa Soomaali, haba ka hadlaan. Waxay ku wareegeysteen dadka waa la xasuuqay, dadkaa saasaa la yeelay, dadka saasaa la yeelay, dadkaa saasaa la yeelay. Weli waxaa nagu soo dhacaya ciidankii Liyu Booliska yaa waxa weye kusoo qulqulaya Dawacaley. Ciidankii Liyu Booliska ayaa meel hebla tagay, ilaa sideed tuulo oo deegaanka ku yaalla ayay ciidankii Liyu Booliska tageen. Waxa weeye buulal baa la dumiyey, buulal baa la dhisay, weli waxaa socota wax dhisitaan. War ciidanka Liyu Boolisku haddaysa tegin Dawacaaley oo aysa tegin Balligubadle xuduudiisa oo aysa tegin Tog Wajaale oo aysan tegin waxa weeye Borama oo aysan tegin ilaa iyo xuduudda dheer oo dhan aysan tegin, yaa tegi lahaa? Soo ciidankii deegaanka maaha? Soo ciidankii Liyu Booliska amniga dhulka ilaalinayay maaha? Soo shacabka iyo dalka iyo xuduudaha iyagu mas-uul kama saarno? Yaa tegi lahaa? Ciidanka New Bolis xaggee ka imaadeen? Waa hurin colaadeed baan anigu u arkaa. Tuulooyinkan la dumiyey la sheegina Meel haddii laysku qabsado, waa waajib dowladdu marka kore inay dumiso, haddii meeshu aysan magaalo sii dhisnayd ahayn. Buul baad meel ka dhisatay, waa lagugu qabsaday, ma dhisita kartid baa lagu yidhi, qolo kalaa kugu qabsatay. Inta laga heshiina go-aan laga gaadhayo waa la dumin, waa la dumin. Sababtoo ah Isaaq besa maaha. Magaalada Goday agteeda Hadhaawo meesha la yidhaahdo, dhowr sano ka hor laba beelood baa isku dagaalamay. Labadii beelood oo isku dagaalamay baa ciidankii Liyu Booliska intay imaadeen beel ka mid ay gam ka siiyeen. Waa ogaadeen yaa dadka la laynayo, gam bay ka siiyeen, rag bay laayeen. Raggii markii la laayey oo shacab badan la laayey, magaaladiina waa la dumiyey. Tuuladii laysku haystay, meeshii laysku haystay waaba la dumiyey. Waxaa la yidhi inta laga soo heshiinayo qof dhisi karaaye ma jiro, qof dhisi karaaye ma jiraa la yidhi. Waa loo hogaansamo, waa yahay baa la yidhi. Meesha la yidhaahdo Laanqayr iyo inta udhaxaysa aan dhahna weliba aad waan maray, meesha la yidhaahdo Dhanaan iyo inta Qabdaar udhaxaysa, iisoo sheegay idinkaa garanaye. Tuulo waxaa jirta barkadaheedii la dumiyey oo guryaheedii oo dhan la dumiyey. Waa la isku qabsaday. Ogaadeen baa deganaa, waxa deganaa Ogaadeen baa hayne laga duminayay. Waa la dumiyey tuuladii oo dhisan oo baraagihii la dhisay oo weliba shamitaysan baa cagaf intii la geliyey baa la isku dumiyey. Waxaa la yidhi inta laga heshiinaya lama dhisi karo. Dowladdu intaasoo meel bay dumisay oo ay tiri deegaameyn cusub oo laysku haysto lama ogolo. Deegaameyn cusub oo aan laysku haysto, aan laysku haysanin, haa, oo dadka deegaanku aan isku haysanin, laakiin haddii laysku qabsanayo lama ogolo deegaameyn cusub oo laysku. Dowladdu mar horey soo saartay bolisiga ina Cajar waagii u imaaday oo uu soo saaray. Maxay tahay deegaameynta cusub marka? Waa lagaa duminaya marka buulkaa dhista waa la duminaya. Ciidanka Liyu Booliskuna way tegayaan, waa xaq, waxa weeye sharci bay uleeyihin inay tagaan, dastuurkaa siinaya, waajibkooda weeye, waxay u dhaarteen weeye. Laakiin in waxa weeye adigana lagu dilo, ayagana la dilo ayaa meesha ku jirin. Markay intay tageen ay buulashii dumiyeen oo waxa weeye ay dheheen meeshan maya, ciidankii Liyu Booliska hadlayseen, saraakiishii baad layseen, hoggaankii nabadgelyadaad disheen, dadka hadlayseen waxa weeye ma ruwa bay ahaayeen? Soo ciidan dowladeed ma ahayn? Dowladdu marka maaday ku dhowranaysaa? Kuma dhowranaysa. Marka adna waxbaad dili, adna waxaa rabtaa inay amni meesha ku joogto. No, adee ninkaa dilaysa wiil iyo hooye, waxa weeye hooye aabbaa dhalay, waana sarkaal dowladeed, dowlad baana ka dambaysa, adigana waa lagu dilayaa. Sababta waxaa tahay argagixisaa tahay. Haddaaba dowladdii kasoo horjeedo oo laamihii amniga kasoo horjeedo oo waxaa weeye dadkii amniga ilaalinaya kasoo horjeedo, mas-uul ka saarnaa kasoo horjeedo, oo nidaamkii dowladnimadii laisla lahaa kasoo horjeedo oo aad diido, argagixisaa tahay. Maxaa dhaantaa kooxdan argagixisa la leeyahay? Maxay dhaabaan? Soo nidaamkii dowladnimadu mayn diidin? Ma dhib kalay sameeyeen? Dhib kale may samaynine, nidaamkii dowladnimaday diideen. Ciddii kasoo waxa weye nidaamkii dowladnimada socotana way dileen, sooma? Kuwaasaad marka adigana la mid tahay, waxba isma dhaantaan. Odayaasha marka waxaan leeyahay, baaqiina aada soo dirteen, baaqiina aada soo dirteen, warsamurtiyeedkiina aad soo saarteen, Isaaqow, nooma cuntabin haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida. Horin colaadeed baa inagu jira, kibir baa weli inagu jira, inaad waxlaysaan baad weli yaad ku hanjabaysaan, nidaamkii iyo dowladnimadii baad diidan tihiin. Adeer, markaad nidaamka iyo dowladnimada soo ogolaataan markaasaa laga hadlaya. Midda labaad, baaritaan khuburaha loo dira dhahdeen oo heer federaalaha loo diro, wax loo diraya ma jiro meesha. Khubro iyo waxaa lagama yaqaano Etoobiya. Khuburaha haddii meel loo dirayo, Tigree baa 2 milyan laga dilay ha loo diro, Axmaara 2 milyan laga dilay ha loo diro, Oroma maalin walba 500,000 laga dilay ha loo diro, Xayla Maryam ra-iisul wasaarihii Abiy ka horreeyey dadkuu leeyahay ha loo diro, Ogaadeenkii 2000 2da milyan haye la dilay ha loo diro. Khubradu maxaa dadkii hore may ka duwan yihin? Dad kama duwana. Ciidanka Liyu Booliska la laayay waa la yaqaanaa, waa ka tacseenaynaa, Ilaahay Janatulfardows ha geeyo. Kuwa shacabkaa iyo kuwan argagixisada ee ishuwisnaa ee meesha lagu leeyay dawcalayna, Ilaahay iyagana waa Soomaaliye, fikir khaldan bay wateen, Janatulfardowsa iyagana Ilaahay ha geeyo. Inta labada dhinacba ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waa ummad Soomaaliyeedoo ma waxa weeye ma inkirsanin, laakiin baa meesha ku jirta. Deegaanka Soomaalida ciidan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Waxa weye ogaadeenkaad sheegaysaan baa maamula ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni. Mar baan idinka inii dhibnay oo waad wadi weydeen oo waxa waad kala dhaqaajin weydeen. In Ogaadeen uu madaxweyne ka noqdana annagu Ogaadeenkaa umaana dooranin. Etoobiya ku sasabaysa oo waxa weeye iskaga kaan ilaalinaysa oo leh bal nimankan ha kaasii jeedaan. Waxaan anagu dooranay ma aha, adiguba waad raadsatay, waad soo weyday. Hase ahaatee.
Waynagu wada filaayo, waad kusoo nabada caanamaasheenoo degmooyin baad ku hesheenoo tuulooyin baad ku hesheenoo waxa weeye inaad deegaanka ka tirsantihiin baa laynii qirtay oo maamul baad hesheenoo nolol baad ku hesheen. Soomaaliya ilaa nolol kama jirin, nolol baad ku hesheen. Nolosha aad ku hesheen ha isku qoonsanina. Anigu Isaaq taasaan leehay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.